War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamay meel walbaad joogtaanba, reer Somaliland iyo Soomaali Maxamedeeba. Waa barnaamijkeenii War Aad Ogtahay Ma Kuu Sheegaa. Maxaa la yidhi? Booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen, ku dhici doontidna mooye. Waxaan uga jeedaa, in badan baa waxaad maqasheen Turkishkaana caawinaya, diyaarada noo keenaya, Gadar baa lacagta naga bixinaysa, diyaaradan loo iibinaya, Bakistan baa diyaaradan loo keenaya, Ijabtaana caawinaysa, ficiis fituud. Maxaan idin idhi in badan? Horta bal soo dhawaada. Kolley had iyo jeerna dadku waxay yidhahdaan, "War maxaad Cabdiraxmaan war ka haysaa socdaalkiisa iyo imaanshihiisa iyo waxan?" Waa laydii sheegi doonaa, ha degdegnina, suga, ha suga. Laakiin wax haddan idinkuma jirto Cabdiraxmaan iyo wareegiisa iyo filmadiisan. Waxaan idiin hayaa reer Soomaaliya oo bohol ku dhacay, bohol. Ilaah badbaadiyana leh, Ilaah badbaadiyana leh. Maalin horaan idiin sheego, waxaan idin idhi wax allaaliya waxaa dowladda aad arkaysaan hadday Turkish tahay, waxay gurataa macdanta badda iyo dhulka reer Soomaaliya. 15 sano ayay guranayso. Airportkana iyagaa haysta, wax ka dhoofi war looma hayo. Dekadiina iyagaa haysta, wax ka dhoofi war looma hayo. Uncountable. Saasunbaa sida huufarka looga nuuga, hadday bad tahay iyo hadday beri tahay. Waan idiin sheegay, waxay la warwarayaan. Waxaa jirta maalintii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland, ninka Erdogan la yidhaha maalmuu fadhiisan, gobollada caalamka oo dhan buu maray. Waxaa ugu dambeeyey markii imika uu imanayay Egypt iyo Sacuudiga, wuxuu kasoo bilaabay Nigeria. Xitaa markii dambe waa tuu casumo ninka Nigeria, madaxweynaha Nigeria waa tuu kufi jiray. Nigeria ayuu kasoo bilaabay, wuxuu ku xejiyey Nigeria. Waxa ka horreeyey South Africa oo yidhi yaan la ictiraafin, idinka Africa fadhiye. Haddana Nigeria oo yidhi haddana yaan la ictiraafin. Maaragtay, soo cararo Sacuudiguu yimi, soo cararo Egypt buu yimi. Waxaa loo sameynayay, wallaahi inaan ahayn Soomaali jecel. Aniga magac Ilahay ku dhaarta, anu had jeer ma dhaarto, waad aragteen kilibadeeda daawada, kilibadeeda daawada. Wallaahi inaan Turkish, waan ku dhaartay, waan ku celcelinayaa, Turkish inuuna Soomaali jeclayn, Soomaali Itaaliya wallaahi inuuna jeclayn, aniga iyo iyaga toonana kala jeclayn. Laakiin dantiisii iyo dhaqaalihiisii iyo gantaaladiisii iyo hubkiisii iyo wixiisii baa galay Soomaaliya. Markuu is yidhi Black Sea ka taago gantaalo, loo diiday ee Greegii iyo maxay ahayd, Georgia iyo dhulkaas ilaa wardana dul mari maayeen gantaaladaadu, ayuu halkan u helay. Dabeetana niman wuxuu iska helay aan maxay ahayd toon han lahayn, dowladnimo garanayn, siyaasad garanayn, danta naftooda garanayn, oo just maxaan cunaayuna weliba wax yaron baa inara qaadanaya ilaa qabbaa wax weyn qaateen. Turkish horta waa aniga idii sheego, waa taa aan ku dheeraa hadalkiisa. Sacuudigana baan idhi baqdin baan u keentay oo wuxuu ka baqanaya Berbere loo soo fadhiisto. Gadarna saasi leeg. Egyptina dee dhaqaale military bay ka heshaa, dhaqaalaha yaan lagula qaybsan bay isleedahay, iyo dee baqdin nafeed u baqanayso. Iyo Egypt wax kaga sii daran, taanu soo socdaaba waa tane, wax kaga sii daran biyihii baddaa, webigii baddaa guray, webigii biyihii webigaa guray. Iminka hanaa bay taagayin. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud loo yeedhay waad arkayseen, waxaa la tusay gawaadhi yaroo qafilan oo Maraykan maaqa meel laga keeno oo la yiri waxa weeyaan waa AMISOM oo Soomaaliya kuwa ilaalinaya. Laakiin Soomaaliya ilaalin maayaan, danaha Egypt ee Etoobiya bay ilaalinayaan. Waan halkan kalaa booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna hadheeran ku dhici doontidna mooye. Iminka balday waxay dhex galeen Soomaaliya colaad Etoobiya iyo Egypt ka dhaxaysa. Iyagiina dowlad uma dhisna, iyagii ma midaysna, iyagii horumar ka sheekayn maayeen, cid u dananaysa mid. Waxaa laga dhigay zonekoodii zone front. Egypt baa intay iska soo jeedisay gantaaladii iyo ficiiskii iyo fituudkii dhinacooda loo ridi lahaa, Etoobiya wada dagaalami lahaayeen, ayaa waxay keentay xagga Soomaaliya. Deetana xaggana Etoobiya lagala dagaalamaya. Filinka la wadayna markii hore muxuu ahaa? Waxay ahayd wayn iska fadhinay dee kolley xukuumaddeenu way la socotee, ama tii Muuse Bixi ha noqoto ama tan ha noqotee. Markii Egypt ay lahayd annaga nagu dara AMISOM oo ilaalada Soomaaliya ee Etoobiya ha laga saaro, ee baryaha iyo baryaha waa tii laysku haysan jiray. Itoobiyana diidi jirta, oran jirta maya, Soomaaliya oran jirta maya, Egypt qaadanana, Etoobiya iska bax oran jireen. Filimku wuxuu ahaa in la carqaladeeyo, Turkishka filimkan wata, in la carqaladeeyo Somaliland oo xaggana maaragtay qolyahan reer Khaatumo laga karkariyo, xaggana Saylac laga karkariyo. Dabeetana markaa la yidhahdo meeshana nabad kama jirto, sidii ciidamadii koonfur loo geeyey Soomaaliya, waqooyina ha la geeyo. Filimka wadantaas ahayd.
Falilah alxamdi, Ilaahay markii waqtigiisa Muuse Biixi ka dhameeyey, markii dambena Cabdiraxmaan Ciro siira degan buu sameeyey. Wuxuu yidhi: "War nimankaasoo halkiinaa ku ekaada, ladiinan maayo, intaydan kalan xukumaan bal horta dejisanaya." Deetana iyaguna maxay sameeyeen? Saylac iyo xaggana Ismaaciil Cumar Gelle filinka wadeen, atii dadka mudaharaadiya la leeyahay, hosbitalka lagu leynayay, qaar gudaha innaga inala jooga la shaqaynayay oo waddanka wax kasoo noqday Somaliland ayaa la shaqaynayay, laakiin ma ogeen. Laakiin markii dambe maxay ogaadeen? In wadamo shisheeye gacanta kula jiraan, Somaliland la burburin. Markaasi dib u fadhiisteen. Markii hore waxay islahaayeen Cabdiraxmaan fashilaya, laakiin markay arkeen arrintii inay faraha ka baxayso, Somaliland la burburinayo, ayay dib u fadhiisteen, isnabeen. Laakiin markii hore way la socdeen, waa xaqiiq. Markaas Cabdiraxmaan markaa arrintii muxuu sameeyey? Dhulkuu dhigay arrinkii. Waxay doonayeen in la yidhaahdo Ciise waxaa la dagaalamaya ciidankii Somaliland, laakiin muxuu sameeyey? Ciidankiisa wuu kala baxay. Samaroon Siciid buu yidhi: "War Samaroon Siciid, dhulkiina ilaashada, wixii dee bahalkiina waa laga gardaran yihiin oo idin barbar taagana." Yani Samaroon Siciid waa kuwii ilaashaday la eriyey, waa kii ugaaska guud ee Ciise isla soo sawirayey, Jigjiga iskula sawirayey Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Sheekh Maxamuud ay iigu soo dirayeen, la arkayey, bareereen, may qarsadeen. Laakiin Cabdiraxmaan baashii dhulkuu dhigay. Iminkana waa kuwa markay guulaysan waayeen arkeen baashii inaanan maaragtay reer Somaliland la kala furfuri karin, la isku diri karin. Xasan Sheekh Maxamuud sababta Laascaanood loo keenay, aan odhan jiray dagaalka ayaan la qaadin, maxay ahayd? Waxay doonayeen Xasan Sheekh Maxamuud imik umuu imanayn maamul inuu dhiso, marnaba may ahan. Way og yihiin maamulkan inuu dee dhammaystirnayn, hirgelayna, laakiin danta la lahaa maxay ahayd? In Xasan meesha tago, xabadi ka qaraxdo, markiiba Xasan lasoo qaado, ciidamada diyaarha Turkish iyo helicoptera diyaarha lasoo qaado, dabeetana halkaa Dhulbahanta iyo intay Somaliland weerarto, dabeetana tollaa iyo Daarooda, dabeetana colaadii sii weynaata baanaa meeshaasina gubato, dabeetana ciidamo Turkish iyo Egypt dhakada laga keeno oo la yidhaahdo ciidamo Afrikana la keeno. Meeshii Somaliland way xallin kari weyday oo reeraha islaynaya, meeshii reeraha noqoto oo burburta Somaliland. Filinkaasay wateen. Laakiin Cabdiraxmaan muxuu sameeyey? Just gaarkiisunbuu galay, ciidamadiisu buu shageeyey, wuxuu yidhi: "Waxyaan la weerar, halkaa la fadhiisto." Iminka maanta value male qolada Dhulbahanta. Wallahi inaan been sheegan, wax value oo dowladda federaalka u leedahay ma jirto. Xukuumaddanna iminka hadday tiraa gidaar baaban xidhayaa oo khalaas, anagu Dhulbahanta ha go'o, koonfur ha raaco, inta yadan kalaa nagu filan, wallahi wax value Dhulbahanta maanta leeyahay ma jirto. Waana sababtii maalin walba Dhulbahanta ay cayeen. They knows Somaliland hadday tiraahdo nimankaa gidaar baan kala dhex dhigana, uma baahnin, waan ka maaranay, inayna value yeelanayn. Inay value ku leeyihiin Somaliland baan anagu haynaa. Intay iibiyaan Dhulbahanta waa intaa. Somaliland annagaa lugta idiin haynaa. Laakiin maalinta Somaliland go'aansatay tiraahdo Dhulbahantow wixii xaq baad u leedihin, wixii qaatay idinku, anagu marnaba soo noqon mayno, intayadaana nugu filan. Dastuurkuna ma aha aayad Qur'aan soo degtay, intayadaan oro ku heli karnaa, intayadana 10 jeer ka weyn Jabuuti, intaydana 10 jeer ka weyn Khaliijka, Gadar, meel walba, intaydana ictiraaf ku raadsan karnaa. Dhulbahanta wayd ka maaranaa. Haddii intaa la yidhaahdo value ma leh, cid ay Dhulbahanta dambe hadal haynaysaa ma jirto. Waayo dowladdan federaalkii Xamar fadhidaa sababta Dhulbahanta u bumbuunisaa waa jad Somaliland ku xumeeyo, nimanka naxaaba ka dhigta. War ma fahanteen? Amar xaasil aan hadalkaygu soo noqdo. Nimankii reer Soomaaliya maxaa la odhan jiray? Qaawo qoos weyn bay ku kala dhex jiraan. Xag Turkishkii oo dhaqaalihii ka guranaya oonan midaynan oon dowlad u dhisanba ka haysta dekadii, airportka wixii dekadiina ka haysta, xaggana maraakiib iyo diyaarada keensaday iyo ciidan militariya keensaday oo gantaaladiisa ilaashanaya, aana dana Soomaaliya ilaalinayn. Waa kow. Xagga Egyptiba waxay soo wado hub ciidaa ka badan oy doonayso inay Etoobiya kula dagaalanto. Waa laba. Xag Gadar oo iyaduna xaggan Al-Shabaabna dhaqaale ka siinaysa, xaggana iyaga ka waalaysa, dhex fadhido oo isku diraysa madaxdii oo nina iyagu matala doonayeen ina bahalkayso. Reer Soomaaliya waa lee ku dhex jiraan. Soomaalida xarabka sida in saasaa loogu wareego, reer Soomaaliya saasaa loogu wareegsan yahay. Dad wada dana leh ayaa saa ugu wareegaya, iyagina dhex fadhiyaan sidii xarabkii Xajar Aswadkii. Xumaan intay islahaayeen Somaliland lugta gooy oo cadow cadow colaad iyo wax samaysta oo ciidan u raadsada, iyaga baa imika maanta dhiiri dhex fadhiya, Ilaahayona badbaadi ku dhex jira. Cid u daranaysaana ma jirto. Dhaqaalahoodii baa la guranayaa, hantidoodii baa la guranaya, kalluunkoodii baa la guranaya. Ilaa Chinesku uncountable maraakiib baa sida huufirka saa u nuugaysa. Ilaah badbaadiye bay leeyihiin. Arrinka Cabdiraxmaanna socdaalkiisana war waxa ninkaa badiis lama gelay, waa lay sheego, waxa la yidhi ninkaa badiisaa gelin. Haddaan hayana warba uma hayo oo ninkan wixiisu waa xaniban yihin, laakiin haddaan hayana idinkamaba sheekeeyeen. Marka anigu waxaan idinku soo gabagabeynayaa, xukuumaddaydu ha iibiso halka ictiraafkan. Waxaan u lahaa Maraykan, waxaan hala yidhaahdo warnamayo referendum noo qabta Somaliland. Dee waa waddanka go-ayo quraa referendum loo raadiyaa. Referendum baan diyaar u nahay Somaliland haddaan nahay inaan Soomaaliya baalkeeno.